Waxaa sii kordhaya cabashada laga muujinayo cayayaankan faraha badan ee guud ahaan buux dhaafiyey deegaanadan, waxaana ay yihiin koronkoro uu reebay anyax bartamaha bisha Oktoobar ee sanadkan ku degay inta badan deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galguduud. Qaar ka mid a dadka xoolodhaqatada ayaa durbe waxa ay ka muujiyeen cabasho ba'an, gaar ahaan dadka dega waqooyiga gobolka Galguduud. Anyax ayaa markii hore waxaa la tuunsanaa inuu ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu arkay deegaano badan xilli curashadii roobka dayrta ay bilow ka ahayd deegaanada, waxaana markii dhirta ay magooshay oo noqu si fiican usoo baxay uu ku degay anyaxa, islamar ahaantaana waxa uu diirtay dhirtii, taasi oo keentay in guud ahaan dadku ay muujiyaan cabasho xoogan kadib markii uu ku degay dhirta, daaqii iyo caleyntiina uu diirtay.
Ayaxu wuxuu dhalaa waxa la yidhahda koronkoro, wuu sahansadaa dhirta meelaha cawska iyo dhirta waaweyn ka hooseysa oo naqa jilicsana ayuu ku degaa. Kabacdii ukumuu ku reebaa, ukuntaasi way kacdaa, iyaduna way nabaad guursaa. Ayaxu waxa uu cuno afka markii uu geeyo gadaal waa sii socdaa. Sidaa laaligeed waa madaala ilaa naftu ka dhacda maahane. Waxaa keenaya marka nabaad guurka hal mara oo uu istaagahayaa ma jiraan. Haddii goobtaa uu ka dhammaysto waxa uu naqah ku yaalla ama nabaadka ku yaalla, wuu sahansanayaa, wuxuu u gudbahayaa meeshii kaleeto nabaad leh. Sidaa laaligeed baa dhulku goobgoob yuu u angegahayaa. Ka faa'iidaysigii roobkii raxmaadkii Ilaahay markaa uu siiyey iyo khayraadkii deegaanka uu ugu deeqay ayuu dhaafinayaa.
Marka dhulku waa dhul aad hadda barwaaqa u ah oo cagaar ah, geedku ku dego oo hadda saa indhaha annaga ku aragnay intaan kor taagnayn wax ka yar 3 daqiiqo geedka ku qallajinhayaa. Waana wax maaragtay haddee wax la qiyaasi kara ma aha, waa trillion waa dhaafay. Marka musiibo waxa waaye deegaanadan Ilaahay subxaana watacaala haddaan laga gaarin oo gurmad degdega aysa helin, dadkan iyo xoolahoodii iyo naqa usoo baxay baabi'inhaya bahalkaanu. Waxay u baahan tahay gurmad sida oo fatahaadaha loogu gurmaday ka daran in loogu gurmado, sababtoo waddankan deegaanadan abaar xunaa waagi dhowto ka dhacday, waagi dhoweyto xooluhu waa baaba'een, waxay u baaba'een abaar. Abaarta baabi'inaysa geedaha iyo xoolaha baabi'inaysa iyo ayaxaan doogga cunahayana waa isku mid, xooluhu baabi'inhayaa.
Sida ay sheegayso mahmaahda Soomaalidu ay taqaano oo ah anyax tag eelna reeb, ayaa deegaanadii hore anyaxa uu maray waxaa ka soo baxay koronkoro yaryar, kuwaasi oo si siman dhulka ugu socda, islamar ahaantana daaqa iyo deegaankii farar kulul ku haya. Waxaana arrintaasi mar kale cabasho ka muujiyay guud ahaan dadka. Xilligii dowladdii dhexe waxaa jiray hay'ado la dagaalama anyaxa si looga baaqsado dhibaatada dhinaca deegaanka. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabud Waaq.